لا يزال الخير حيا لا يزال.
Bismillah, waa mar kale iyo barnaamijkii aan kaga sheekeynanay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey daawooda Al-Shifa ay ka qaateen. Saaka waxaa ila wadaagay qiso aada u cajiiba aabba Soomaaliyeed oo markaa ka cabanaya xanuunka baabasiirka loo yaqaano. Wuxuu yidhi, aniga maana idin garanaynin, meelo badan baan tegay, laakiin waxaa isoo hagay, buu yidhi, nin aad daawo siiseen, daawadiina ku caafimaaday isaga oo qalitaan u diyaarsan. Wuxuu yidhi, markaan arkay nin qalitaan u diyaarsan oo intaad daawo siiseen daawadii ku caafimaaday, ayaan ku dhiiraday in aan imaado xarunta Al-Shifa, iyadoo xarumaha ay fara badan yihiin, daawooyinkuna ay aada u badan yihiin, meelo badanna lagu gado. Laakiin waxaa qalbigayga soo jiitay, buu yidhi, aabbaha Soomaaliyeed ee qalitaankiisi la diyaariyey, ee xilligii la qali lahaa iyo sida loo qali lahaa iyo xanuunka laga qali lahaa intaba ay caddahay, ee haddana markuu daawadii qaatay ku caafimaaday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii ka kaxeeyey oo ka bogsooday oo ka booday, ayaa wuxuu yidhi ku dhiiraday in aan imaado xarunta Al-Shifa. Daawadaasina waa daawada baabasiirta aada u jeedaan oo aada arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan buu ku caafiyey baabasiirka noocyadiisa kala duwan ee dadka ku dhaca. Sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogta, waxaan ogeysiinayaa inaan hadda ku suganahay qeybta Muqdisho. Sanadkiina waxaan soo laabtaa hal mar. Hadda waa markaygii labaad ee aan Muqdisho imaanayo. Allahu aclam inaan imaan doono labada sane soo socota, laakiin hadda waa ku suganahay, alxamdulilah. Ilaahay baana caafimaad igu keenay, waxaan rajeynaa caafimaad iga kaxeeya insha Allahu tacaala. Waxaan ku suganahay Muqdisho. Lambarada aada shaashada ka aragtaan insha Allahu tacaala nagala soo xiriir. Qofkii u baahan in maaragtay la qaabilo, lambarada iska diiwaangeli. Qofkii gobollo joogana soo wac lambarada insha Allahu tacaala, by telephone baan insha Allahu tacaala idinku wareysan doonaa oo maaragtay waqtigiina quruxda badan idinkula qaadan doonaa, idinkoo faraxsanna sida aad maaragtay noo soo wacdeen oo aada noo aaminteenna. Waxaan rajeynayaa Rabbiga awoodda leh ee quluubaha gegediya in uu daawo idinku daro daawooyinka Al-Shifa. Anigana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inuu ducooyinkayga aan u duceynayo walaalaha mar walba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga aqbalo. Ilaahay subxana wa tacala maaragtay ha idiin aqbalo hadday khayr idiin tahay. Aad baa u mahadsantihiin, gacmo furan iyo qalbi idin jecel intaba kusoo dhawaada. Ilahayna ha idin barakeey meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.